Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, mar walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa cinwaanka 2.3, phenols ayaan ka bilaabeynaa insha Allahu. Chapterka waxaa inooga harsan keliya ethers ayaa inoo harsan insha Allahu. Sida qorshaha uu yahay asigana chapter 2 isbuuca soo socda inaan chemistryga soo xirno oo weliba chapter 3 aan bilaawno ayaan ku dadaali doonaa biidni Illahi alkariim. Duruusta marka waxaan u wadnaa qaabkii la rabay, alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan, oo hadda macaahidda qaar waa ka daba imaanay. Insha Allah waan dardargeli doonaa labada maada ee fourka ah, annagoo insha Allah ku dadaali doona macaahidda magaalada inaan weliba aada ugu dhaqaajino oon ka horumarno ilaa iyo xad, si aada u fahantaan. Idinkoo halkan ka fahansana aada macaahidii sii tagtaan ayaan insha Allah ku dadaali doonaa. Marka insha Allahu aada umahadsantihiin. Videoga insha Allahu like-ta saari haya. Like-ta waxay ka caawineysaa dad kale oo badan. Kulama videoga like la saaro, shirkada YouTube-ka dad kale oo badan ay usii bandhigaysaa. Marka muuqaalka like-ta saaro, walaalayaal. Waxaa arkaysaa videoga 100 ka badan, 100 qof ka badan ay daawatay, oo weliba si buuxda loo daawaday, oo haddana like-tiisu ay tahay hal, labo, saddex ay tahay. Marka insha Allah videoga like saara. Aada umahadsantihiin. Share iyo waxaas dhan haddaadan ku samayn karin, like-taas le insha Allah muuqaalka saari haya. Waayahay, bismillah. Phenols. Phenols, sida aan hore usoo marnayba bilowga benzeneka marka aan soo maraynay, phenols waxaa loo yaqaanaa structureka benzeneka oo ay ku dhegto OH ayaa loo yaqaanaa. Sida aanba hore kusoo marnay, derivative of benzene uu ka mid noqonayo. Marka benzeneka marka OH ay ku dhegto, sawirka benzeneka marka ay ku dhegto OH, markaas waxaa loo yaqaanaa phenols loo yaqaanaa. Marka haddii aan soo qaadano, walaalayaal, tusaale structureka benzeneka aan naqaanay, soo mahin? Structureka benzeneka ayaan naqaanay. Waaya, structurekan benzeneka marka ay ku dhegto OH, marka ay ku dhegto ayaa waxaa loo yaqaanaa phenol loo yaqaanaa. Horta intaas ila fahan. Structureka benzeneka marka OH ku dhegto ayaa waxaa loo yaqaanaa phenol. Phenol markaas loo yaqaanaa. Waayahay, inaa fahanteen ha filaan. Waa kana marka phenols aan fiirina buugga wuxuu qoraayo. Phenols are compounds, oo isku dhisyo, that kuwaasoo have leh hydroxyl group bounded, ku dabaraysan, directly, si toos ah. Intay ugu dabaraysan yihiin? To benzene, benzenekay ku dabaraysan yihiin. Phenolska can also be defined as, waxaa lagu qeexi karaa, hydroxyl derivative, hydroxy u taagan, of benzene, bedelkii benzeneka u taagan. Macnaha waa maxay? Hydroxylkan kan ah ayaa wuxuu macaanta dhan bedelaya, magacii benzeneka oo dhan u bedelaya. Markii uu bedelo waxaa marka waxaa loo yaqaanaa markaasi phenol. Ujeedada ugu weyn waxaa waaye maadooyinka qaar benzeneka aaday u bedelaan marka lala falgeliya OH structure oo kale, methyl structure oo kale, NH2 structure oo kale. Marka ay la falgalaan benzeneka way bedelaan. Waay ay u bedelayaan? Hadda benzeneka oo kale marka Br oo kale ay ku dhegan tahay, waxba isbedel, bromo benzene le lahaa. Laakiin marka OH ku dhegto, phenol lahaa. Magacii benzeneka oo dhan waa la bedelaa. Waa loo bedelay? Sababtu waxay tahay marka benzeneka bromo ama chloro ay la falgasho, saameyn kuma yeelanayaan oo reactivitygiisu benzeneka colorkiisa, odorkiisa oo dhan ma bedeli karaan. Ha, odorkiisa, udgoonkiisa oo dhan ma bedeli karaan. Laakiin marka OH taas ay la falgasho ama methyl markay la falgasho ama NH2 la falgasho, aniline ah, aniline loo yaqaana, markaasi ka dhigta magaca benzeneka aniline, markaas waxyaabahaasoo dhan marka la falgalaan, benzenekii oo dhan way bedelayaan. Odorkiisay bedelayaan, physical propertiesay bedelayaan, chemical propertieskiisay bedelayaan, asiga oo dhan ay bedelayaan. Maadaama waxay leeyihiin chemistry yaqaanadu ay structureka benzeneka oo dhan ay awood u leeyihiin inay bedelaan, magacii benzeneka ha laga soo bixiyo, magac cusub ha loo bixiyo. Saa darteeda magac cusub loogu bixiyo. Marka structure benzeneka marka OH ay ku dhegto, maadaama OH ay tahay shay awood u leh benzeneka oo dhan inay bedesho, oo odorkiisa ay ka bedesho, udgoonkiisa ay ka bedesho, physical properties ay ka bedesho, chemical properties ay awood ay u leedahay, saa darteed waxay leeyihin magac cusub ha loo bixiyo. Derivative waa max? Marka derivative waa mid marka maanta derivative waa mid laga soo xigtay of benzene, benzeneka laga soo xigtay. Waayo benzeneka awal lahaa jir, laakiin maanta benzene lama dhahayo. Waa for example, waa kan benzeneka marka OH ay ku dhegto, phenol loo yaqaanaa. Waa kan hadda sidee loo magacaabo? Marka waa qaabkan. Marka Waxaan u naqaana benzeneka kan oo kow ah iyo kan kow, laba, saddex. Kow iyo saddex markay wax ku dhagaan maxaa loo yaqaani jiray? Meta, soo ma? One iyo three markay ku dhagaan meta. M-ta waxay u taagan tahay meta bromo, meta bromo aa laga rabaa meesha saxa. Bron oo dhahay meesha waxaa laga rabaa meta bromo, meta bromo phenol, saasaa laga rabaa, meta bromo phenol. Iska sax, waa fahmi kartaan. Meta bromo phenol. Meesha hadda fiiri, kow iyo laba ay ku dhegtay, maxaa loo yaqaanaa? CH3 waa maado bedeli karta, soo ma? OH maado bedeli karta. Waa labadooda markay benzene ku dhagaan magac cusub ay u yeelayaan benzeneka. Awal markay CH3 ku dhegtay toluene aqaan benzeneka, laakiin markay OH iyo CH3 laba maado awood loo benzeneka bedeli kara markay yihiin, magac cusub ay qaadanayaan oo ah O cresol. Od waxay u taagan tahay ortho oo ah one iyo two ay ugu dhegan yihiin. Waayahay, aan ka soconno marka. The general structure, qaab dhismeedka guud ee formula of phenol waxaa loo yaqaanaa AROH. AROH. AR waxay u taagan tahay aryl, aryl ay u taagan tahay. OH tan waa kaasa oo ah phenolki maanta ay matalaysaa. Weer halkaasoo AR waxay u taagan tahay aryl or waxay noqon kartaa benzene derivative. AR waxay u taagan tahay, waa kan hadda qaacidada muxuu dhahay? Wuxuu dhahay qaacidada marka uu noo sheegayay AROH uu dhahay, soo ma? Waa kaa marka AROH. Fahan marka intaan AR maxaa loola jeedaa? Waa AR waxaa loola jeedaa structure of benzene. AR waxaa loola jeedaa maanta structure of benzene aa loola jeedaa. OH tana waa kaasa, waa midkii ku dhagaayo waay. OH tana waa midkii ku dhagaayo waay. Marka haddaa hal mar haddaa kugu celiyo, AR iyo OH aa taal, soo maa? Benzeneka aan sawirno mar kale. Markaan fiirino markaa aan kasoo guuro xoogaa ikaadi structure benzeneka aan sawiro. Markaan fiirino structure benzeneka waa kana horta, soo maa? Waayahay, garanay structurekan benzeneka kan ah. Intaan structurekan benzeneka waxaa loo yaqaanaa, magacee loo yaqaanaa? Aryl. OH tan waaba OH ba kaas waay. Arylta la sheegayo waa structureka benzeneka waay. Intaas la fahan please. Waa AROH. Weel halkaasoo aryl ay u taagan tahay uu kuleeyahay aryl ay u taagan tahay. Aryltaas maxaa loo jeedaa? Benzene or benzene derivative waa dhihi karaa. Aryltaas marka waxay u taagan tahay benzene derivative. Phenol. Phenols are important, waa kuwa muhiim, industrial chemical, waxyaabaha warshadaha lagu sameeya ay muhiim u yihiin oo isbedbedelka rasmiga sameyn kara ay muhiim u yihiin. Waaya, waan kasoo guuraynaa. Classification of phenols, kala saaridda phenoliska. Classification of phenols maxaan leenahay? Kala saaridda phenoliska depending on, iyadoo loo fiirinayo, the number of hydroxyl group iyadoo ay ku dhegtay attached ku dhegtay phenoliska, can be classified into three types, saddex nooca loo kala saari karaa. Kow, midka koowaad, monohydric phenol, phenol ay ku dhegtay hal OH, are phenols waa that kuwaasoo contain ka kooban one hydroxyl group ka kooban. Waa kan had tusaale maxaa la dhahayaa? 2 methyl phenol. Sababta maxay tahay marka la magacaabayo? Magacaabid waxaa laga bilaabayaa meesha OH ay ku dhegan tahay mar walba laga bilaaba, sida qolada IUPAC ay leeyihin. Benzenekan aan kusoo marnayba, haddii benzeneka derivative uu yahay, maadada benzeneka magaceeda bedeli karto hadda OH ah, meeshaasaa laga bilaabaa, meeshaasaa laga bilaaba nambareynta. Kadibna waxaa loo soo soconaa meesha uu ku heli karo midka kale number yar uu ku heli karaa loo soo soconaa. 2 methyl phenol. Kan kale hadda fiiri, maxaa lahaa? 3 methyl phenol. Waa kana hadda 4 methyl phenol. Hal OH waxaan dhan ku dhegtay soma? Hadda magacaabid ma joogno, hal OH waa muhiimadda aan rabno. Dihydric phenol are phenols waay that kuwaasoo contain ka kooban hydroxyl group, two hydroxyl group ay ka kooban yihiin. Waa kan hadda fiiri, saa markuu yahay phenol waa iska dhaafo ku dhahay, laakiin laba OH markay ku dhegto catechol ayaa loo yaqaanaa. Catechol common name uu qaadanaya catechol waa ha. Markay ku dhegto laba OH hadda sidaan oo kale ay ugu dhegto labada OH, laakiin goorma waa laba catechol? Goorma la dhahaa? Waxaa laha labada OH markay u dhagaan one iyo two, labada OH one iyo three hadday ku dhagaan marka maxaa lahaa? Fiiri, one kan waa one, two, three wa. Labada OH one iyo three hadday ku dhagaan maxaa lahaa? Resorcinol. Labada OH one iyo four hadday ku dhagaan maxaa loo yaqaanaa? Quinol ayaa loo yaqaanaa. Waa inaad magacyadaas iska barataa, waa ku barataa. They may be, waxay kaloo noqon karaan ortho, ilaan sababta oo ortho waxaa dhihi karaa, fiir, one iyo two markay ku dhigto ortho waa dhihi karaa, ortho catechol. Haye, markay ku dhigto Waxaa la dhihi karaa M resorcinol. Markay ku dhegto waxaa la dhihi karaa meesha marka maxaa dhihi kartaa? O catechol, O catechol. Kan maxaa dhihi kartaa? M resorcinol. Kan waxaa dhihi kartaa para quinol. Bid waatana intaan ku adiyey para quinol. Mujeedaa? Qaabkaas maa dhihi kartaa ilaa one iyo four markay ku dhegto para u taagneeda. Waayahay, waxaa kaloo ku magacaabi kartaa as common name oo ah, waxaa kaloo dhihi kartaa benzeneka waa taqaani soo mahaa? 1,2 dihydroxy benzene, 1,3 dihydroxy benzene, 1,4 dihydroxy benzene, saas maa dhihi kartaa leeyahay. Trihydric phenols, phenols ay ku dhegtay saddex OH, are phenols waay that kuwaas contain ka kooban three hydroxyl group. Tusaalayaa kamid a kan meesha hal mar sax. Marka meeshaan buug qaabku qoray cycle noqoni, meeshaas waxaa la gelinayaa wareegaas. Wareegaas wuxuu u taagaya benzene. Haddii saas aan ku dayna cycle alkane noqoni. Marka ka ilaaliya ama wareeggaas haddaadan gelin, xariiqmaha sii, xariiqmaha sidaan camal ah sii waaye. Nomenclature of phenols, in la magacaabo phenols, in la magacaabo. Nomenclature waxaa waaya in la magacaabo oo phenols, phenolska in la magacaabo. Although, inkastoo benzenol maadada loo yaqaano is a systematic name ay tahay, benzenol tee loo yaqaana maadadan C6H5OH waa maadadaas ay tahay mid nidaam lagu magacaabay phenoliska. Hadda idana he phenoliskana he is the preferred, waxaa loo tixgelinaya as IUPAC name on tixgelinayna. Therefore, si darteeda, substitute derivative, derivative macnahaas dhinac kalayaasha ah, are named waa la magacaabaa, are named waa la magacaabaa on the basis iyadoo lagu salaynayo, on the basis iyadoo lagu salaynayo of phenol, phenoliska ayaa lagu salaynaya magacaabidaasi as the parent compound ahaanaan loo sheegayaa. And the following waxaan raacayaa these steps. Number eight of the ring. Ring waa maxay? Wareegyada. Begins adoo ka bilaabay at the hydroxy. Mar walba markaa nambareynaysa ataa ka bilaaban ad waxaad ka bilaabay hydroxy substituted ayaa ka bilaabay, kadibna substituted carbon, kaarboonada dhinacgalayaasha ah, kadibna ayaad kusoo soconay dhanka kale kusoo soconay kaarboonyaasha dhinacgalayaasha ah. Ana soo kale proceeded, waxaana raacaysaa, proceed raacaysaa uu leeyahay in the direction jihada that taasoo gives ku siinaysa lower number to the next substitute carbon. Maxaa ula jeedaa? Side chainka ku dhagay, side chainka ku dhagay OH side chaina kala daba socsama, side chainkaas daba socdo xaggiis u socdo, usoo soco adoo ku helaya meesha aad number yar ku heli karta xaggeeda usoo soco ka wadaa. Sidoo kale substituents are cited waa maxay? He are cited waa maxay? Substituentskaas are cited waa maxay? Waxaa loo fiirinayaa in alphabetical order. Waa kan fiiri tusaale antaan ka bilaabeyn hadda nambareynta halkan meesha OH ay ka bilaabat, ku soo soco kan kale meeshuu number yar ku heli kara. Sharciga labaad waa sama, sharciga labaad waa wuxuu sheegay waa ka marka numbering of the ring markuu dhaha kaawa hay maxaa lahaa marka midaan marka magacaabo 2 methyl phenol. Ilaan sababta intaan iska qari intaas maxaa loo yaqaanaa? Phenol soo maa? Haye, 2 methyl, methyl inta ku dhigtay labaad waa ka. Haye, kan kale fiiri, 3 methyl phenol waa ujeedaa. Haye, kan maxaa lahaa? 4 methyl phenol. Haye, kan fiiri, maxaa ku dhigtay? Laba OH. Maxaa ku dhigtay? Sida caadiga 1,2 benzene diol. Maxaan leenahay? One laba OH ku dhigtay sooma? 1,2 benzene diol. Magaceeda common nameka loo yaqaano waxaa waaye pyrocatechol ayaa loo yaqaana, pyrocatechol waaye. Sidoo kale waa kanaa fiiri, one comma maxaa la midaana? 1,2 waa sama midda hore, 1,2 benzene diol, tanna 1,3 benzene, he 1,3 benzene diol. Ileen diol marka la laba OH lee ku dhigto fiiri. Haye, markaan fiiri 1,4 benzene diol ama hydroquinone. Waa kana fiiri. Marka qaabkaas ayaad u magacaabaysaa guud ahaan marka laga hadlaayo magacaabidooda. Waana iska fududahay, asiga derivative waaye, saas uguma sii daahi doono magacaabidiisa, xataa waa wax yaroo iska kookooban waaye. Waxaan aadi doonaa insha Allahu kadibna ka bilaabi doonaa cashirkeena xiga physical properties of phenol. Hada wabillahi tawfiiq.